على تواضع لا تفتخر بالنسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah Cabdullaahi Yuusuf Muuse iyo course-kani Photoshop CS6. Dabcan course-kan wuxuu idinka imaanayaa Somali Programmers. Dabcan dad badan baa waxay noo soo sheegeen, maadaama magacan la baxday Somali Programmers, maxaa inta badan programmada uga hadli weydeen oo designka iyo Photoshop uga hadashaan? Dabcan taas waxaan uga jawaabeynaa asxaabtana, maadaama wax requestiyo ah oo noo soo dhacay oo nagala hadlaya programmingka inaan soo jeedino ma aan arag weli. Taas waxaa jira marka dadka course-ka waxay xiisaha u qabaan oo kale inaan usoo horumarin ayaan rabnaa. Haddii codsigeena uu soo bato, tusaale ahaan maado un uu kusoo bato codsigeena naloo soo dhiibo, commentiyaal ayaa halkaan ku arkayay in ay u badnaayeen in la bixiyo casharo kale oo dheeraad ah. Tusaale ahaan kan oo kale haddaan ku dhufto, comments ka baxay waxay u badnaayeen dabcan in xoogga la saaro dadku ay jecel yihiin web design-ka iyo waxyaabaha saas oo kale. Anagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan usoo jeedino Soomaalida waxay jecel yihiin. Page-kan waa kaas, waa Somali Programmers. Halka haddaad ku qorto kusoo baxayaa Somali toos. Marka ugu horeysa Soomaali hadda magaceeda dhamaystirtaa wuu kusoo baxaya. Marka waxaan jecel lahay si aan u badino in la subscribe ama like la sameeyo iyo channelka YouTube-ka. Haddaan usoo gudubno maanta casharkeena Photoshop CS6. Dabcan maalin bilow ayaan nahay. Maadaama qofku bilow yahayna, waxa fiican inuu marka u horeysa tartiib tartiib basekiisa dhisto. Marka maanta waxaan fiirinaynaa insha Allah saa file u furan lahayd, saan idinku qoro meesha file Photoshop ama file sawira ama file kale oo GIF ah ama PNG. Taas insha Allah waa kala baran doonaa extensionada Photoshopka, saan usoo furan lahayn, saan u save gareyn lahayn iyo projectigeena ama mashruuceena. Tusaale ahaan waxaa sameyso dhan hal mar u save gareyn lahayd. Horta intaan mid cusub gaarin, saan file usoo furan lahayn ayaan fiirinaynaa oo Photoshop file ah saan usoo furan lahayn. Waxyaaba siyaabo badan oo loo furto ayaa jira. Tusaale ahaan haddeer oo kale file ayaa tegeysaa. File markaad tagtid, open baa dhahaysaa. Open markaad dhahdid waa ku dhufanaysaa. Dabcan anaga waxaan u dhaqmaynaa sidii dad bilow ah oo ayaan maada kasoo bilaabeynaa. Ma ahan in aan deg deg iyo orod ku bilowno. Qof hadduu yaqaano, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aqoon oo halkan ka bilaabaya. Dabcan sawir haddaan soo sawirno, kasoo qaadano oo kale, tusaale ahaan sawir baa soo furaynaa. Sawirka waxaad tegeysaa meesha kuu yaallo oo kale, meesha kuu yaallo oo kale ayaa tegeysaa. Tusaale ahaan waxaad tegeysaa kan oo kale, best Photoshop items oo kale tag, ama kan oo kale soo furo. Waa soo furatay, saas ayaa soo furanaysaa. By the way, waxaad sameyn kartaa ka adoo isticmaalaya shortcut. Shortcut waxaa weeye keyboardka adoo ka isticmaalaya, waxaad taabanaysaa Control iyo O, meesha ayaa kusoo baxaysa. Waxaad soo dooranaysaa itemka aad u baahnayd, kadibna okay ayaa dhahaysaa, wuu kuusoo furmanaya, ama open ayaa dhahaysaa. Kaas waa qaabka halkaas looga soo furto. Dabcan kan wuxuu ahaa sawir, laakiin haddaan u baahan nahay mashruuc ama project inaan soo furno, dabcan isagana open baan dhahaynaa. Meel mashruuc noo yaalo haddaan furno oo kale, tusaale ahaan halkaan oo kale mashruuc ayaa noo yaala. Mashruucaas kale haddaan soo furno, ma arkayno halkan wuxuu yahay. Waxaan ujeednaa lesson logo, lesson logo ayaa ujeednaa, laakiin waxa ay tahay ma garanayno, ma wax ku dhex jira ma garanayno. Qofka hadduu mashruucyadiisa bataan ama ay bataan waxyaabaha aad diyaarinayso oo kale, waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid. Halkaas oo kale marka la joogo, Photoshop waxay soo raacisay barnaamij, wax ka wadaa Adobe barnaamij ay soo raacisay la socda oo la dhaho Adobe Bridge. Bridgekaas waa buundo ama wax u dhexeeya all sawirada dhan ayuu soo handle gareynaya ama soo qabanaya wixii Adobe oo dhan. Kadibna wax walba ku dhex arki kartaa. Halkan ayaa tegeysaa, bridge waa kan, Adobe Bridge waa ku dhufanaysaa. Isaga gudihiisa intaa ku jirta waxaa arkaysaa wax walba si guud ayaa u arkaysaa. Meesha ku yaalla fileka ayaa tegeysaa, desktopka ayuu noo yaalay kan hadda anagu raadinaynay. Maxaa noogu qornaa? After Effects baa noogu qornayd. Okay, Waa kan folderkii aan raadinaynay. Okay, waa ka gudbinaa, mid kale raadinaynaa. Marka noo yaala kan casharada nooga kooban yahay ayaan raadinaynaa, tegaynaa h ayuu noo yaalaa. Kan oo kale ayaan tegaynaa, kan kale ayaan tegaynaa. Waa kuwan Photoshop anagoo casharada hadda sameynay. Kuwan hadda fiiri, extensions waa .psd, waa Photoshop. Marka haddii aan si caadi isu furno ma arkayno. Hadda kan waa ujeednaa, saasaan ku arkaynaa. Dabcan kanna waa lagu soo furi karaa. Tusaale ahaan sawirkan ayaan rabnaa inaan soo furno oo qaabka wax loo save garanayaa fiirinaynaa. Asagana sida loo soo furto waa aragnay. File markaa soo furay, tusaale ahaan intaana save gareyn aan mid iska soo furano. Bridge-ka nagu soo fur, ka noqo, ka noqo, ka noqo, images, little images. Sawirkaan kala soo furanaynaa. Tusaalahaan sawirkan waa soo furanay ama waxbaa ka bedelnay ama kaana bedelin. Tusaale ahaan sawirkan waxaan ka bedelnay oo kale. Tusaale ahaan waxaas waa gaari doonaa. Waxaa yar wax ku darnay cadaysa ama waa ka dhinay, sidiisa nagu daa, sidiisaan ku celinay bes. Markaan save garanayno dhowr waxyaabood ayaan u save garanaynaa. Tusaale ahaan save as markaan dhahayno, hadduu yahay PSD oo kale, waa Photoshop extensionkeeda. Hadhow sawirkaas waa soo furan kartaa mar labaad, waana bedbedeli kartaa. Laakiin markaa rabto sawirkan inaa web page saartid oo kale ama upload garaysid ama qof u dirtid oo kale, dabcan waxaad dooranaysaa meesha formats ku qoran tahay, qaababkooda. Halkaasaad tegaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa wuxuu yahay JPEG. Haddaad rabtid inaad dhahdid JPEG ayuu ku noqonaya sawir keligiisa. Haddaa extension ka dhigaysa, haddaa PNG ka dhiganaysa, PNG waxaa weeye sawir aan lahayn hareero ama frame aan wadan. Tusaale ahaan sawirkan oo kale frame ayuu wataa, dhinacyada frame buu ka wataa. Laakiin haddaa PSD sawirka ku save garaynaysid, ma wadanayo hareera, waa ka jaraysaa, isagoo caadi ayuu tegayaa. Markaan halkan waxaan u save garanaynaa JPEG. Badanaa sawirro waxaa loo save gareeyaa JPEG. JPEG ayaan u save garanaynaa. Desktop kale ayaan saaranaynaa. Save baan nidhi. Halkan waxaa weeye qualitygiisa sawirka, intee quality u rabtaa. Hadba intuu qualitygiisa la ekaado ayuu wuxuu la ekaanaya resolutionkiisa fiicnaanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa mar walba qualitygiisa bato inuu culusaado. Kan 1.3 megabyte ayaan ka dhignay. Dabcan okay baa dhahaysaa. Haddii aan tagno halkan kuma aragno, why? Because shaashadda ayaa iga xiran. View, show desktop. Sawirkii waa ka ujeednaa, aan soo save garanay, shaashadda soo dhignay. Dabcan waxaan jeclahay casharkayga maanta inaan intaa kusoo koobo. Casharkeena noo xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa layerska iyo sida loola macaamilo iyo groupiska iyo projectiga ugu horreeya Photoshopka loo sameeyo. Marka waxaan leeyahay degdegnina, insha Allah wax walba idin soo socdaan. Labadii beriyo marba wax isku talagelina inaan idiin soo diyaarino. Ha mogaanina inaa like garaysaan pagekeenan oo wixii tutorial idiin soo dhacana aad ka faa'iidaystaan. Sidoo kale aad noo soo dirtaan wixii comment iyo wixii tacliiqaada naga dhimanaysaan, saa wax u wadno iyo saa u aragtaan iyo waxaad jeclaan lahaydeen iyo wixii course aad jeceshiin la idin bilaabo. Waa mahadsantihiin 100%. Wabilaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.